Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keyga, caawa Istar Kurlibaxay anigee ma dheeleynay, live oo iskuula jirnay. Horta waa heshiinay. Video hataa waa kasoo gaari waaye aa kasoo duubo gurigeeda inaan tago, aa waqti la qaato, aa jabi la qaato, waa kasoo gaari waayay. Waxaan leeyahay asxaabta YouTube-keyga ku xiran, asxaabtani igu xiran, videogan hadda aa duubo waa recording markaa live-ka ku jirnay. Dadka walaalaha way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Uqdad kasta way martaa, cadaawo kasta way martaa. Anigana Istar waa walaashay, iidana waa walaashay. Maanta wax iskuma qabno, dhib iskuma qabno, rafaad iskuma qabno. Inkastoo aniga maanta Nairobi aa joogo, qofta keli maanta aniga aa walaashado, qofta keli ee walaal aa ka dhigto, qofta keli garab aa ka dhigto, qofta keli ee maanta aniga dhibka iyo dhibaatada iyo wax walbo aniga i haayo maanta oo i dareento, qofta maanta markaa xanuunsanahay wax walba i dareento, waa saaxiibtey lilaahi,
waa saaxiibteyda aan jeclahay. Maalintaa Nairobi imaanaye, anoo qof ka aqoonin, ehelkeyga ka aqoonin, waa qofta keli ee maanta aan gurigeeda kusoo degay. Biniaadankana awaalkiisa, dadka qaar horta awaal ma gudaana, dadka qaarna waxaa roon qofka awaal walba kuu galay inaa maalin u gudid. Maalintaasna way noqon doontaa waxa awaalkeeda ugu gudi doono. Ilaa hadeertaana ma haaye, mana ogi waxa ii sameysane 1000 jeer ka badan hataa wallaahi inaa gudi karin. Waa walaashay lilaahi, waa saaxiibteyda dunida ugu jeclahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta YouTube-ka igu xiran, muuqaalkan like dheh, comment qurux badan ka bixi, share dheh, because hadda codka anaa dul saarooyo. Recordingki waa duuba, markaa live kasoo baxay cod la-aana ku arkay, waa fahmi waaye. Ma fahanteen? Ani 3 daqiiqo oo kale leh codka saaraa, muuqaalkana waa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo dhanna cod ma saari kari, inta kale hadhow muusiga ku fasaxa. Dad badan waxaan ujeedaa hadalo qaldan aniga i dhaho suuqa markaa maraayo, waxyaalaha aniga live-ka ah ka dhex dhaho mise hadalaha live-ka ah ka dhex dhaho. Horta qof walba TikTok iyo YouTube meel walba haddii la dhaho wuxuu u joogaa funny, suu qofka kusoo jiito, si dadka walaalahood ee daawasho fiican u helaan. Ani qof iska farxad badana ahay, qof quluubtiisa iska fiicana ahay, qofka dadka soo jiida. Soomaaliya dadka qaar balaanka markay ugu adlaan inaan waalanahay, inuu stress ahayo oo kale igu qoslaayo, iga daaya, because ani qof waalidaa ahay. Social media waxaa usoo galaa kaftan, qaraaxo, asxaabteyda la baashaala, waqtiyaa la qaataa, ilmaheyga bariis ugu raadiyaa, hooyadayaa bariis ugu raadiyaa, walaalaheyga wax ugu raadiyaa, tolkeyga iyo qaraawadeyda. Dadka qaar markaa wadada maraya, Islii suuqa kamid tahay, oo inaa waalanahay oo kale igu qoslaayo, oo anigana markay ii wacan aa dhageysanayo, shub ka dhahayo. Aniga wax walbo Nairobi xaaladeed waa ogahay, wax walba anigoo la socdo, wax walba anigoo tigtoonooga qabo, wax walba anigoo aqligeyga meeshan aa ku jooga aa ogahay. Ma fahante? Aniga niyase aa shub niga dheh, because maxaa keenay inaan waalanahay oo kale way igu dhadheeleyseen, waa igu qosleyseen. Hadda darad waxaa arkay saaluunka Xamdi maaldaha moogi agtiisaa taagnaa, saaluunka wax kasoo qaatay. Naag intay agteeda soo istaagta lama hadlin. Abaa baawur maa wadaa? Xaafad hebelaa rabaa, meeqaa igu geeni? Xalaas maxay rabtaa? Dagaalay rabtaa inay aniga igu soo caanbaxdo oo aniga aa xanaaqa aa qabto, hal mar wejiga dhabraaxsho ugu dhuftay rabtaa. Aniga ma u jawaabin, mala hadlin, uma jeysanin, shubaa ka dhahay. Marka dadka qaar inaan waalanahay oo kale oo ila dhaqmaan, please, ininka iga waalan. Aniga maanta naag aqligeeda qabtaa ahay, naag maanta wadada meeshay ka xun tahay, meeshay ka fiican tahay mareysaa ahay, naag maanta iyadoo asturan, iyadoo labisan, iyadoo xijaabkeeda ugu jiran oo Ilaahay ka cabsanayso oo diinta Muslimka sheegato, ashahaadato, magaaladaas mareysaa ahay. Soomaalinima igu weyn. Dadka inaan waalanahay oo kale igu qoslaayo, dadka waxyaalaha qaldan idhahayo, please, codsi waaye, iga daaya. Videogan iftar anaa hadda live TikTok iskuula jirnay, waa soo qaatay, waa duubtay, coda dul saaranooyaa. Marka waxaan leeyahay dadka qaar oo xumaha faafiyo, dadka qaar waxyaalaha qaldan faafiyo, aniga tiyaa ahay Furtuuntii aad taqaaneen, ina Cumar Cali. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Inta xumaan iyo aragtay raali noqda, inta wanaag iyo aragtay ay igu dhiirigeliso commentiga. Walaalahaygaa tihiin, quluubtayda nii jecel, commenti dhiirigelin ee iisoo qora. Marka waxaan leenahay asxaabta YouTube-kayga ku xiran, page Facebookaa sameystay. Pagekayga Facebooka muuqaalka dambe aa soo dhigaya, edit marsiinaa, aa inta soo gelinaya, because hadda kan codaa dul saarooyaa, pageka ma soo gelin kari, because codka haddana iga go-ay, mar labaad inaad duwee noqoni, mar labaadna waqti iyo chance iyo juhdi uma heli kari. Wacalaykum asalaam walaalahayga.